Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada habeenka ugu weyn kubadda cagta oo ay ku jiraan Arteta ugu dambeyntii qorshe cusub la yimaaday si toddobaadyada soo aadan ay ugu guuleystaan horyaalka kubadda cagta Ingiriiska. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Pep Guardiola iyo warbixinada ugu dambeeya Manchester City. Waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsiga ciyaaraha. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Barcelona, warbixinada tababaraha cusub ee kooxda Chelsea iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like-ta nuska dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Waa isla asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaro waxaa ugu weyn ninkii Arteta ayaa lasoo warinayaa ugu dambeyntii inuu yimaado qorshe cusub uu la yimaaday, kaas oo uu arkayo in wiilashiisu yani uu caawin doono iyana ay ka caawin doonaan ku guuleysiga Premier League. Ugu dambeyntii Arteta oo madax adeeg qabi jiray, ciyaartooyga tababar adag ku dili jiray, ayaa ugu dambeyntii garaystay inuu ciyaartooygiisa 2 maalmood oo nasiino uu siiyo kadib guuldaradii kasoo gaartay Manchester City, taas oo runtii ciyaartooyga yacni ka caawinaysa nasiino kadib daal fara badan iyo dhaawacyo fara badan, kulan badan ay ciyaareen seasonka. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay runtii tan waxay ka caawin doontaa inay u dagaalamaan sakiinta ka dhiman ku guuleysiga Premier League. Marka still shan ciyaarood baa harsan, waana shan kulan oo Premier League muhiim u ah. Arteta sida caadiga ah waxaa lagu yaqaanaa tababar aad u adag, tababar aan laga nasan, fasax aanu jirin, laakiin iminku wuxuu fahmay ciyaartoygiisa in u baahan yihiin nasiino. Marka laga yaaba in midaan ay caawin doontaa le. Runtii Arsenal dhaawacyo badan bay qabaan, inkastoo hadda war fiican ay maqlayaan iyadoo Bukayo Saka uu qarka u saaray inuu soo laabto, Timber qudhiisa uu ku dhow yahay inuu isna soo laabto, Rice iyo Zubimendi iyana mataqaanaa yacni iyagana ugu yaraan xoogaa yar sidii hore ay dhaamaan, Odegaard oo isaguna soo laabtay. Marka Arsenal maadaama ciyaaraha soo aadan muhiim u yihiin horyaalku inay xaqiijinay doonayaan markii ugu horeysay 22 sano kadib, midaan way caawin doontaa le runtii. Marka kadib guuldaradii Man City, cayaartooygu nasiina ayuu geli baa leeyahay oo 2 maalmood. Midaasoo kale Guardiola aad in badan u sameeyaa, laakiin Arteta waa diidi jiray, tababar zaa'ida ayuu kuwa nafta kaga qaadi jiray. Laakiin waxaa leeyahay ugu dambeyntii nasiinada uu siiyey ciyaartooygu ugu yaraan waxay ka caawin doontaa inay markaan energygooda ay soo wada bandhigaan. Waana Arsenal oo 26 wareeg oo isku xiga horyaalka Premier League haysay ilaa isbuucii dhowaa oo Man City ay hogaanku la wareegeen. Ma ilaabi karti hadalkii uu yiri bishii January Szoboszlai, kaas oo ahaa "Premier League easy ma ahan, kumana guuleysan karti Premier League bishii January." Waxaa laga arkay markaas Arsenal taageerayaashooda oo dhahaya "Waa qaadnay Premier League", haddana qoorta la isugu jira khataata ayay bahalkii uu ka maray Arsenal oo ay leeyihin "Waa ka baxaynaa annaga, waa baxnay", buuq ku jiraan. January waxay lahaayeen arkan waa qaadnay lahaayeen, halkaasna lagu tiiriyo. Markaas wuxuu yidhi mataqaana hadal lahaa Szoboszlai, "Premier League easy ma ahan, cidna January kuma guuleysan karto Real buu macnaa yaa laysma gaarin buu kala jeeday, fari kama qodna uu kala jeeday. Sidoo kale markaas wuxuu yidhi mataqaanaa sidoo kalena ma saari kartid horyaalka Manchester City, kama saari kartid horyaalka, magaca Manchester kama tirtiri kartid January uu lahaa. Haddana waa ka dadkii waalayaan. Laakiin still Paul Merson wuxuu aaminsan yahay in Arsenal horyaalka weli ku guuleysan karto oo ay Man City ka qaadi karaan. Merson waa ciyaaryahan hore oo Arsenal usoo ciyaari jiray. Ma ku farxin maalin Arsenal in laga badiyey kufitaankii ay kufeen ciyaartii Bournemouth, kumanu farxin. Laakiin saas way tahay, still wuxuu qabaa Man City horyaalka in laga qaadi doono kadib ciyaartii Burnley. Anuu ciyaartii Burnley waxaan idin sarjab ay idin tahay midaas, inaad Burnley 1-0 ugu badisid, halaas rafaad aad ka martid, sarjab waa waxay mucaaradka ama kooxda kaas horjeeda leedahay war nimankan iyagu xataa kuma jiro. Waa ka bal fiiri, Merson wuxuu leeyahay Manchester City kuma guuleysan karto horyaalka, Arsenal baan ugu yaraan ku qaadi doonta horyaalka uu leeyahay runtii farqi goal difference. Waxaana uu sheegay in Manchester ciyaaraha soo aadan ay ku adkaan doonaan, maxaa yeelay kulamada ay ciyaari doonaan ciyaar kooxuhu ay la ciyaarayaan waa kooxo difaac adag. Way adkaan doontaa Man City inay kooxahaas gool badan ka helaan. Haddiiba Burnley oo jaabajaabaya ay ku burburin waayeen ugu yaraan afar ilaa iyo shan gool ay ka dhali waayeen, maxaad moodaan buu leeyahay kulamada kale ku xiga? Ma yuri kooxahaas maanta kusoo socda kooxo ay gool badan Man City ka dhalin karta maan yuri. Macnaha Premier League hadda waxaa lagu kala qaadi doonaa gool tirsiga lagu qaadi doonaa. Haddaad badinayso wayna jiwaan gool ku badisaa. Ilama ahan uu leeyahay nin Burnley afar gool kasoo shaqshaqo waayey, shan gool kasoo shaqshaqo waayey, inuu ka shaqshaqan karo leeyahay runtii Everton. Maxaa yeelay Everton easy man buu yiri. Macnaha Everton waa mid ka mid yiri kooxaha ugu difaac adag buu yiri ee Man City u dhiman wayaan buu yiri, mana u ogolaan doonto Man City inay gool badan ku badiso. Sidoo kale wuxuu soo qaaday Brentford.
Waa koox kaloo difaac adag yahay wuri. Sidoo kale Bournemouth waa koox kaloo difaac adag yahay wuri macnaha. Marka wuxuu qabaa ninka kan in Premier League lagu go'aamin doono goal difference, Man City sidaas ay ugu hari doonto horyaalka. Marka haddii City ay ciyaaraha soo aadan ku badi weyso guul goolal badan, waxay horyaalka waa ka kala badi buu leeyahay runtii. Marka waana daacadii, waana wax runa. Ever ninka oo Burnley ku durdurin waayey, 4 iyo 5 gey waayey, 28 chance khasaariyey soo martay. Hadda Everton waa saddex, waa kii Pickford kugu xariiro, Bournemouth balaayo, waa Brentford turturo inay yaqaanaan. Marka waa arki doonaa City, marka taasna waa taa. Laakiin Arteta waxaa leeyahay runtii waa la ceerin doonaa dhamaadka seasonkan hadduu kooxda koob u qaadi waayo. Muxuu ka qabanaa kooxda? 7 sano ku dhow kooxda joogaa, ilaa hadda wax u haya ma laha. Midaas waxaa qaba Gary Neville. Sanadkan baa ugu dambeysay Arteta hadduu kooxdan wax u qaadi waayo, waa lagu kala tagay wuri kooxda kubadda cagta Arsenal. Xilli gool horyaalka keliya in isku hayn labada dhinac City iyo Arsenal, xitaa goolhayaashooda is hayaan. Raya seasonkan 15 ciyaarood ayuu shabiqi slaashtay, Donnarumma 13 ciyaar buu isna shabiqi slaashtay oo meel kaloo la iska hayo weeyaan. City waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Southampton FA Cup-ka, halka Arsenal ay Newcastle la ciyaari doonto iyadana beri Premier League. Haddaba waxaa la sheegay in Man City iyo Southampton ciyaartooda Southampton ay doonaysa inay ku garaacdo Man City fast counter attack. Maxaa yeelay Man City waxay isku dayi doontaa kubadda inay haysato, sidoo kale waxay isku dayi doontaa high line inay xirato. Ciyaartii Burnley Man City waxaan leeyahay niyo Man City maxay tahay hawshii Barcelona ay wadaa habeenkii Burnley? War ilmaha Burnley aanan gool dhalinayn mooyaane, madaxooda fududay mooyaane, oo dhambalnayn mooyaane, dad dhambalan hadday aan mis gool lahayn ilaa Man City high line bay xiranayeen. Waxaan leeyahay nimankan cawada goolkooda lasoo babuuqurayo maxaa waa ilaan barnaamijkii hawshii Barcelona keentaa miya? Marka Man City waxay ciyaari doontaa iyagana sidii banaanka ay ka xiran doonaan difaac sidii Barcelona oo kale. Taasna waa waxay rabaan baa leeyahay runtii haddii mistake yar ay sameeyaan kooxda kubadda cagta City, inay waxay doonayaan baa leeyahay inay ku ciqaabaan counter attack nimanka la yihahdo Southampton oo runtii ku xariifsan baa leeyahay runtii weerarka degdega ah. Alcamuum City form bay ku jirtaa iminku, shan gool xiriir ah oo hal gool bis laga dhaliyay. Pep Guardiola ayaana sacuudi meel hadalhayay, xataa waxa uu furaya baa le u furan yahay inuu tababar noqdo xulka Talyaaniga Azzurri, sida Gazzetta dello Sport ay soo warinayso. Pep Guardiola Man City waxay yidhahdeen adiga go'aankaaga iska leh, haddaad dhahdo waa jooga iska joog, haddaad dhahdo noo baxaya Enzo Maresca ayaa noo bedelaya bay leeyihiin Manchester City oo ugu cadcad. Marka Bonucci iyo qolyo badan ayaa macnaha ku riixaya Pep Guardiola inuu Talyaanigu tababar u noqdo. Waa Talyaani oo saddex World Cup isku xiga seegaya, waa wadan ku guuleystay afar World Cup. Sacuudi xataa waxaa jirta ra'yi aragti ah in Trump uu leeyahay waar haddii Iran ay World Cup kasoo qayb galin Talyaaniga ha lagu bedelo, laakiin FIFA way diiday baa leeyahay runtii. Bonucci marka wuxuu xataa qayb ka noqon doonaa leeyahay shaqaalaha Pep Guardiola la shaqayn doona. Marka Azzurri ayaa lala xirinaya leeyahay Master Pep Guardiola. Laakiin arrinta ku aadan Man City la wareegidda Elliot Anderson ayaa sii xoogeysanaysa saacada ugu dambeeyey. Waxa uu Fabrizio soo qoray saacada ugu dambeeyey in Man City mushaar waali ay kusoo jiidan doonto Ederson. Iyaga ayaan ilaa hadda hogaaminaya tartanka ninkan ilaa iyo bishii Maarso. Man United ninkan waxa weeyaan way doonayaan, laakiin Man City ayaa ka horeysa. Haddii Man City wax ka qaban weyso, waxay rabaan inay iyagu fiiriyaan. Marka ilaa hadda waxa la dhamay ma jira, laakiin still ilaa hadda City baa ugu cadcad baan wey runtii ninkan khadka dhex la wareegaan. Ninkan seasonkan Premier League markaad fiiriso waxa uu haystaa laba gool iyo hal caawin. Mid kamid ah goolasha Premier League ka dhalay xataa waad ogtahay waa tii City uu ka dhalay runtii. Marka qaar marka yacni si aad isku muujiso kooxda yacni ku doondoonaysa iyagaa loogu shubaa si ay toos kugu qaataan. Ederson markaad fiirisana seasonkan Premier League markaad fiiriso kubada hawada isagaa number one ah, possessionka lagu guuleysta isagaa number one ah, successful passeska isagaa number one ah, waya jilaafooyinka fursadaha la abuuray maya jilaafooyinka wuxuu ka joogaa saddexaad, janisida sideedaad buu ka joogaa. Ninku waa nin loo bogay weeyaan runtii. Oo marka taasu waa taa. Xitaa saca ugu dambeeyay Enzo Fernandez ayaa listiga ugu jiray Man City khadka dhexe ay ka doonayeen suuqa kala iibsiga ciyaartooga. Arsenal toodka waxay la ciyaari doontaa kooxda Newcastle. Newcastle buuq badan baa ka jirta, waa sabab dadka inkastoo ay leeyihiin Newcastle waa ka jaban tahay, kooxo series maahan baryahan, laakiin Newcastle markaad fiiristo tababare Howe xataa ciyaartooygiis ku kacsan yahay, waa nin u baahan weeyaan inuu badiyo, haddii kale waa la celinaya. Taas baa pressure keenaysa reer Arsenal. Oo Howe Sacuud maanta wuxuu lahaa arrinta Woltemade iyo West uu ka hadlay, labada weeryahan uu soo gatay. Waxaa la yidhi waayadan baryahan u ciyaarsiinin, safkooda ugu soo bilaabin baa la yidhi, macnaha ciyaartooyga kale ay la mid yihiin buuri, macnaha waa inay u qalmaan buuri inay ciyaaraan. Marka meeshaas Challenge weyn baa ka jira, inkastoo Anthony Gordon leeyahay ma ciyaari doono, laakiin waa arki doonaa kolley. Intaasna waa intaa. Barcelona Osimhen ayaa la xirinaya, waxaa leeyahay mid kamid ah targetyada ugu weyn seasonkan. Catalan Radio ayaa warkaas saacad ugu dambeeyay laga soo warinayay runtii inay ninkan doonayaan Osimhen, xilli De Jong uu sheegay in Messi cidna aanu la mid ahayn, xitaa Yamal Messi ma gaari doono leeyahay. Macnaha Messi wuxuu yidhi waa ninka aan daawanaya ciyaar kastoo ciyaarayo tan iyo markaan yaraa, mar walba wuxuu ii ahaa buu leeyahay ciyaaryahanka aan ugu jecel badanahay. Markaasaa la yidhi miyuu Lamine gaari karaa heerka Messi? Wuxuu leeyahay cidna Messi ma is dhigi karto, cidna Messi oo kale ma noqon karto, cidna Messi ma gaari karto. Messi waa unique buu leeyahay, qof gaar ah. Ha yeeshee Lamine Yamal xirfadiisu wataa uu leeyahay runtii wuu noqon karaa ciyaaryahanka ugu fiican dunida, laakiin Messi ma noqon karo uu ku leeyahay runtii. Liverpool waxaa wiilka ay doondoonayso inuu ciyaaryahan aan caadi u yahay waxaa ku dareemaysaa Diomande. Ivorianku waxa weeyaan ciyaaryahanka labaad ee seasonkan goolasha ugu badan ku lug leh horyaalada weyn Europe shanta ah, ciyaartooyga Atletico da'doodu ka yar tahay. Fiiri, 27 gool maadaama ku lug leeyahay Lamine Yamal, isaguna 18 gool ku lug leeyahay, Yildiz-na 16 buu ku lug leeyahay. Taasna waa taa. Tababaraha kooxda Chelsea iminka doondoonayso ma ilaabi kartid Orella, beriguu kasoo mid ahaa kooxda kubadda cagta New York, asaga iyo Villa iyo Pirlo iyo Frank Lampard. Waa ninka kan tababaraha hadda ilaa hadda Chelsea ay ugu jira listiga weeyaan. Ninkan waxa weeyaan waa mid kamid ah targetyada ugu weyn. Ninkan waxaa lagu yaqaanaa kubad warkeeda iska cad yahay, waa nin mataqaana kubadiisu ay deg deg tahay, kubadiisana sidoo kale waa high energy weeyaan, rag banooni ku ciyaar weeyaan energy zaid ah, halka Chelsea ciyaartoygooda daciifnimo iyo slow ay ka muuqato. Laakiin ninkan hadday Chelsea ay qaadanayso, ninkan waa inay dartiis u bedelaan stylekooda ku ciyaarayaan, maxaa yeelay nimanka la yihahdo Orella iyo kooxdiisa Bournemouth waxay wataan style mataqaana raacasho kubadeed. Chelsea Real waxaa lasoo ogaaday in seasonkan ciyaara ay ciyaareen dhan garoonku waa looga orod badnaa, kooxaha kasoo horjeeday yaa kaga xawaaro badnaa garoonku. Marka ninkan hadday tababar ka dhiganayaan ciyaartooyga Chelsea, waa ninkan inay iskeeni karaan loo maleynayo. Ninkan waxa weeyaan pressing weeyaan, football buu ciyaara, kubad raacasho gebi ahaanba ku dhisan ya in badan la ordo, energy badan lagu ciyaaro. Ciyaartooyga kooxda Chelsea waxay u muuqdaan kuwa lazy ah ayay u muuqdaan runtii ayaantan. Ninkan wuxuu midaan ka bartay Bielsa oo macalinkiisii hore ahaa Ernesto Valverde ayuu ka bartay kubaddan dagaalka iyo raacashada iyo qababacda ah. Inkastoo hal ciyaar ay badiyeen 11 kulan form xumay ku jireen, laakiin iminku waa khataro, position toddobaad bay joogaan, kaalin toddobaad, xataa Chelsea ka sareeyaan. Waxay garaaceen kooxo ku jiraan kooxda Arsenal. Marka nimankan aad waxaa xataa bandhigooda uga helay Pep Guardiola inay yihiin niman raacasho badan, weerar deg deg ah le runtii, yaa ciyaaryahanadu in badan ay ordayaan. Marka keliya ma Chelsea ma aha ninka kan ninka kooxaha doonaya, Newcastle United, Liverpool, Athletic Bilbao, kooxo badan baa aad ula dhacsano. Taas waa taa. Xitaa Fabregas waa looga digay Chelsea inuu hadda tababar u noqdo. Waxaa kaga digay ama ugu digay Emmanuel Petit, wuxuu leeyahay Fabregas ow Chelsea isku aadin, meeshaas pressure baa yaalla, imaa Barcelona mustaqbalka aad, laakiin Chelsea iyo macalin raacdeyskooda ma ka bixi karti culeyskeeda. Waa nimanka mar walba tababaro ciyaaryaa leeyahay runtii. Marka in Fabregas Como ayuu wacdaro ka dhigayaa, oo hadda waxay Como joogaan booska shanaad, seasonka horena waxay joogeen booska sagaalaad. Marka waxaa lagula taliyay Fabregas hadduu Como ka tagayo Chelsea isku aadin, kursigaas kulul baa leeyahay runtii, oo macquul baa Barcelona baa leeyahay. Taas waa taa. Xilli Enzo Fernandez isna uu noqday ninka macalin walbaba ka hoos ciyaaraya waqtigiisa kooxda Chelsea. Toddoba tababare oo kala duwan ayuu kasoo hoos ciyaaray tani markuu Chelsea yimaaday 2023: Potter, Salter, Lampard, Pochettino, Maresca, Rosenior iyo Furlani. Ya waa macalimiin ku meel gaar iyo kuwa rasmi marka laisugu daro weeyaan runtii. Waxay Chelsea la ciyaari doontaa toddobaadka kan kooxda Leeds ciyaarta semifinalka FA Cup-ka. Ogow, Chelsea wax guul kamaanu gaarin xitaa Leeds seasonkan. Ciyaarahay la ciyaareen mar 3-1 laga kiciyay Chelsea, mar 2-2 lala galay, iminkuna way isla ciyaarayaano. Taas waa tahay 13 sana laga joogaa markii habeenkan ciyaartan tabinayay runtii. Afar gool dhaliyow baan dhihi jiray runtii Lewandowski habeenkuu nimanka la yihahdo Madrid afar gool ka dhaliyay. Adduunya waa kaas, waa duqoobay Lewandowski. Barcelona jooga ka war, wax ka sheekeynayo ma laha de. Rami Lavin waa dhaawacmay, Lamin waa dhaawacmay, kan waa dhaawacanya alwaa Rashford aan sheegoynaa. Lewandowski cid xasuusinaysa ma laha oo mashiin ahaan jiray de waqtigaas sida yiri yaa dhaawac, yani odag waxa dhaawac waxa isku darsoomay waayeelnimo. Taas wataa. Mahrez iyo Vardy ma ilaabi kartid berigii ay ku dhameysteen kaalinta 10aad iyo yani 10-ka sare ugu horeeya Ballon d'Or ay ku dhameysteen waqtigii Leicester ay ka caawiyeen horyaalka inay ku guuleystaan. Mahrez uu ku dhameystay toddobaad, sideedna uu ku dhameystay Vardy. Ma ilaabi kartid markii horyaalka kooxda la qaadeen 2006dii. Waa hadda nimanka Championshipka intay kasii hareen heerka hoos usii dhacay weeyaan runtii. Ma ilaabi kartid weerarkaana Premier League lagama hadlin baa leeyahay runtii. Owen, Viduka Iyo Obafemi Martins, mid kamid a weerarkii ugu fiicnaa ee soo maray Premier League weeyaan, una ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Oo Gianluca Prestianni oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Benfica la ganaaxay iminka lix ciyaarood la ganaaxay baa leeyahay runtii, kadib markii uu u gafay baa leeyahay runtii ninkii Vinicius Junior ahaa. Wiilkii xataa hadduu ciyaartii seegay derbiga Bernabeu ka dhacayay ee lugta labaad Madrid iyo Benfica, still ganax dheer baana qorta loo geliyey xilli Mourinhihii difaacayay xilligaasna hadda ay doondoonaysa Madrid oo isaguna uu buushgareyn inuu yimaado. War saxaabta, ciyaarigu waa naga intaa, nabadgelyo.